Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Adduunka dadka jooga yaad ugu necab tahay inaad aragto?
Qoladaa Xamar joogta.
Waxaa la sheegaa Somaliland inay tahay qabaa'il oo aysan buuxin shuruuddii qaran laga rabay. Arrinkaa maxaad uga jawaabaysaa?
Jawaabnada taa uma furo waxay haddaad.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Sidaynu ognahay, adduunkao dhan baad soo wada marteen ood ku soo rafateen. Waxaan ku weydiinayaa, hal dowlad baa Allaha ka dhigee, wax idin aqoonsada ma aragteen?
Dowladaha aqoonsaday ee weliba dowladaha waaweyne dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo soo qaad.
No, God, please, no, no!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaanba waxaad nagala socotaan barnaamijkii Qaldaan oon aalaaba ku wareysano siyaasiga qaldan. Caawa barnaamijkaas waxaa noogu martiya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, Jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawday. Waxaynu rabnaa caawa inaanu ka qaadno waraysi wejiyo badan leh oo meelo badan taabanaya Muuse Biixi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, soo dhawaaw barnaamijka Qaldaan, kusoo dhawaaw. Maxaad ku bilaabaysaa horta barnaamijka Qaldaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay hal dowlad leedahay oo aysan jirin wax la yidhaha Somaliland, walow aan garowsanahay inuu jiro maamul Somaliland la yidhaah doonayana inuu go'o, laakiin weli aan go'in. Aduu marka ma aaminsan tahay sidaydoo kale in Hargeysa Xamar laga xukumo? Taa dhiggeeda maanta haddii aad weydiiday dadka qurbaha joogay ajaanibka oo tiraahdid Soomaaliya Somaliland ma taqaaniin, mayay ku leeyihiin. Laakiin haddii aad weydiisid oo tira Hargeysa ma taqaan, haabay ku leeyihiin. Haddaad weydiisid caasimadeedana waxay ku leeyihiin Muqdisho. Marka sidaan anigu aaminsanahay in Hargeysa Muqdisho ay hoos tagto, aduu ma ila aaminsan tahay?
Horta arrinta taagan waa hadalkaa tidhi weedhaa ugu dambeysay ee ah Somaliland ma jirto, haddii aanu nahay qolada Muqdisho joogta annagaa xukuno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Adduunka dadka jooga yaad ugu necab tahay inaad aragto?
Qoladaa Xamar joogta.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaad isku diidan tihiin, adigoon meel dheer noo soo maro, meesha ugu fudud noo taabanaya?
Waxay diideen in Soomaaliya oo qoladii Talyaaniga goysan jiray iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo si ikhtiyaari ah oo xora wax isku darsaday.
Soo run maahan arrinkaas, maadaama aanan weli arag calan la leeyahay calankaas waddan Somaliland la yidhaaha iskale?
Xoog bay ku qabsadeen Somaliland oo way ka adkaadeen oo waa meel ayagu qabsadeen.
Waxaa la sheegaa Somaliland inay tahay qabaa'il oo aysan buuxin shuruuddii qaran laga rabay. Arrinkaa maxaad uga jawaabaysaa?
Jawaabnada taa uma furo waxay haddaad magacaygaba diiday iyo wixii aan isku nimid iyo waxaanu haddaa diidan tahay, waxaan u muranaa meesha magaalada ku wada hadalna.
Aad iyo aad baad mahadsantaha, mudane. Ka gudub, maadaama aan ku dhahay anigu kuma aqoonsani, miyaad iga diidi doontaa waraysiga?
De bal hala arko.
Durba ma khilaaf baana soo kala dhex gala, mudane? Aniga adigii un baynu nahay, marka noo deji.
Khilaafnada ma soo dhex gelin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Anigu su-aal kasta oon ku weydiiyo waa su-aal micno xambaarsan. Sidaas si la eg waxaan doonayaa jawaab kasta ood isiidid inay noqoto mid micno xambaarsan. Waxaanan kaa codsanayaa si xushmadu ku jirto inaadan been u sheegin dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee sida dhabtaaya waxa dhabtahay, waaqaca dhabtahay oo jira aad ka hadashid.
De bal hala arko.
Okay mudane, raalli ahaaw. Anigu ka shaqsiyad ahaan, anoon dadka Soomaaliyeed oo kale u hadlayn, waxaan isku dayayaa inaan ka soo fakaro inaan Somaliland aqoonsado iyo in kale.
Waxaan ku weydiiyey.
Waad mahadsan tahay, mudane. Aduu waxba ha i weydiin, anigoo keliya ayaa wax ku weydiinaya. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad si saxa iigu jawaabtid oodan iga caroon.
De bal hala arko.
Dowladda federaalka waxay joojiyeen dhismihii ka socday dekadda Berbera. Arrinkaas maxaad uga jawaabaysaa, mudane?
Berbera niman kale annagaa xukuna, ma iman karaan?
Ma ogi inay imaan karaan iyo in kale. Ku soco adigu oo runta noo taabo.
Tala ay ka taliyaan iska daaye, ma iman karaan? Hadday iman karaanna oo cirkeeda iyo baddeeda soo mari karaan, ha ka taliyaan. De haddii kale waa niman iska hawaawiyey.
Okay mudane, isdeji. Maxaad aaminsan tahay dowladda federaalka inay inka dhexeeyaan?
Wixii naga dhexeeyana walaaltinimo ha ahaato.
Maamulka Somaliland wuxuu xiriir la lahaa Etoobiya oo uu markasta isku hadlay jiray. Itoobiyana sidaynu ognahay isbeddelaa ka dhacay. Kulayl intee la eg bay inku haysaa in Etoobiya isbeddel ka dhaco oo aad garab la-aan noqotiin?
Etoobiya waxay yeelaysay waxay dabacsan tahay ima khusayso. Aniga wixii aanu ka wada heshiis aanu ka wada yeelano ayuun fuliya.
Mudane, adduunka system iyo sharciyaa ka jira. Adduunkuna wuxuu idiin aqoonsan yahay inaad kamid ahayd jamhuuriyaddii la oran jiray Soomaaliya. Marka miyaad diidan tahay caasimadaadu inay Xamar tahay?
Ciddii taladeeda haysa ee ammaankeeda haysa ee waxna ka furi karaa, waxna ka furi karaa. Marka maxaa looga baahan yahay Xamar jooga hadalkiisa?
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Xafladda iyo xaqiijiyey shalay adigu inaad dhex fadhiday ayaa islaam weyn intay mikrofoonka qabsatay waxay tiri Xamar qaraxeedaha ku jirto inta adduunka la duuduubayo. Marka adigu haddii Soomaalinima kugu dambayso, maxaad mikrofoonka inta qabsatid aad raaligelin uga bixi weysay ama ciqaabta qofkaasu leeyahay aad u mari weysay oo islaantaa usoo xiri weysay, maadaama islaam weyn oo dambowday ay tahay?
De waa hawl borso bilaabta soconaysa, wax turxaanana male.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Sidaynu ognahay, adduunkao dhan baad soo wada marteen ood ku soo rafateen. Waxaan ku weydiinayaa, hal dowlad baa Allaha ka dhigee, wax idin aqoonsada ma aragteen?
Dowladaha aqoonsaday, weliba dowladaha waaweyne dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo soo qaad.
Kaa dhegaysan maaya taas, waan u jeedaa inaad been ii kombaynayside. Somaliland ma qabiil baad ku xukuntaa mase cadaalad?
Cadaalad darro Somaliland.
Shacabka Somaliland soo dhib kuma qabo cadaalad darrada iyo qabiilka iyo qurunka iyo qashinka aad ku maamulayso?
Dee iyagaa hawl u taalla.
Kolba waa daashan, waa ogahaye, maxkamadda Heeg maad ka dacwootaan si aad aqoonsi u heshaan?
Dee waa hawl borso bilaabta soconaysa, wax turxaanana male.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Haddii aad tihiin madaxdii isbedbedelaysay ee Somaliland soo martay, haddii aad ku guuldaraysateen muddo 30 sanaa inaad adduunka gaarsiidaan gooni iskutaaggii aad ku dhawaaqdeen, shacabka waxaad u sheegaysaan maxay noqon karaan?
Inay waqti lumasuun ahayd.
Yaa qaladkaas qaadanaya marka? Ma madaxdii kaa horreysaa qaadanaysaa mase adiga Muusaabaa qaadanaya?
Dee waxaan rajeynaya inaynu anagu heshiino oo la hebelo adaa waxaa ku qaldan, kaadaa ku qaldan, oo dee wuxuu horumar sameeya.
Maadaama aad intaas sheegtay, Soomaaliya maxaad ka damacsantihiin?
Annagu cidba dacwoonayno, laakiin nuxurka maanta laga wada hadlaya waxa weeye dee anagu federaalka u jawaabayno.
Walow Soomaalida oo dhan ay qaadka cunto, inta badan waxaa la sheegaa dadka reer Somaliland inay ugu qaad cun badan yihiin. Maxaad wacyigelin u samey weyseen si ay iskaga kala yareeyaan?
Nin walow qaadka cunaya wuu ogyahay inuu sun yahay. Buwaag dhan baa laga qoro, la wada akhriyay inuu ku jirto maadooyinka sunta ahayd dadka waxyeelay. Si kale haddaad dadka cuno oo dhami cudurrada dhintaana way isu dhow yihiin. Dadka qaadka cuna kaliya xanuun baa u badan, macaankaa ku badan. Marka dhakhtarada saas kala eegaan, qof waliba inuu sun yahay waa la sheegay. Haddana dhakhtarka laftiisa cunaya. Ummaddii dhammeed adigu dee ma odhan kartid, laakiin horta waa inay dadku fahmaan oo waliba da'yarta loo sheegaa wuxuu leeyahay oynu mustaqbalka fog iska dayna. In la yareeyana waa inay dowladda iyo dadku wada qaataan, oo haddaad dee in badan ka cunto waad ku dhimanaysaa habeenihii maaline aad yaryaraysta si aynu baalka uga yaradaan.
Siyaasiga qaldan oon caawa ku wareysanayna Muuse Biixi Cabdi, barnaamijkanagii intaasaynu ku joojinaynaa. Waxaynu si xushmada ku jirteen kaga codsanaynaa barta Facebook haddii aad naga daawanaysid barnaamijka inaad share garaysid, nana soo follow garaysid, sababtoo ah adna way kuu fududahay, adna waa faa'iidadayda. Marka walaal, baqayl ha noqonin, share garay, nana soo follow garay si barnaamijkan barnaamijka ku xiga ee Siyaasiga Qaldan aad ula socotid oo uusan kuu dhaafin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamijkiisa kale intaanu ku kulmi doonno, waxaynu idin dhahaynaa dadka Soomaaliyeed koofida dhaladeed noo saarantihiin.
Safi.